Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay. Habeennimo wacan baa idin leeyahay, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel ba dunida daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo ayaa Ilahay uga rajeynayaa. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Cawada waxaan noo wadaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim, qiso ku saabsan Taaju Dikr. Taaju Dikri maxaa ka taqaanaa? Ama ducada laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 4 sano reer kala maqnaa ayay isku keentay. Haddii ay xaaladahan ku haystaan, cawadaba waxaan ku oran lahaa bilaaw ducada la yidhaha Taaju Dikr. Gabadhani waxay tiri: waxaan isqabnay nin yaraantaan isku guursanay, jacayl qurux badan aan isku guursanay oo la isku darin, laba qof oo ma arkino ayaga isjeclaadeen ayaa ahayn. Dhowr ciyaala markaan isku leenahay oo muddo aan isqabnay dhowr sano ah, ayuu mar qura ninkaygii oo inacay. Yacni wuxuu noqday agteeda, waxaan agtiisa waxaan ka noqday gudaafad ama wax aan jirin ayaan noqday. Soo sidaas u ahaa oo xaaladiis u qasnayd oo iiga sikanaya, iiga fogaanaya, iiga cararaya, ii karaahsanaya, wuu ii karaahsaday. Dabadeedna waddan kale ayuu iska aaday. Markuu tegana wuxuu igu yidhi: waddankaasoo dhan daraadda aniga soo tegay. Subxaan Allah, 4 sano ayuu ninkaygu halow usay dhihin. Ilmihiisa ayuu la hadlayay, ilmaha wuu soo wacayaa, wuuna la hadlayaa, biilkana wuu soo dirayaa. Ma heshay? See tahay? Garoortaadu waa meeqa? 4 sano naagtan lama dhihin. Mafahanteen? Waxay tiri: anigoo yaaban ninkan, haddii shalay qof la isku daraan ahaa laheen, waxaa dhici lahayd inaan isfahmi weyno oo dabeecadaheena isfahmi waayaan, laakiin laba qof oo waxaanba ahayn jacayl isku guursata ayaan ahayn. Waxaa dhacday marka in 4 sano kadib Ilaahi subxaana watacaala uu i waafajiyo maalin maalmaha kamida ducadan aan maqlo shiiq ka sheekeynaya oo dhahaya, maaragtay, ducadan wax kasta oo kaa xiran ama cilad kastoo ku haysata ayay maaragtay kuu fududeynaysaa. Waa bilaabay inaan aqriyo. Maalinka ugu horreeyey waxay tiri cabbaar baan akhriyey, ku dhawaad 100 iyo dhowr ayaan akhriyey bay tiri. Waan dawaqmay, dawaqaad sooma taqaanid, waan wareeray ayay tiri. Qof wareeray oo dawaqan ayaan noqday. Waan waday, maalin kalaan waday, maalin kalaan waday, waan sii waday. Muddo isbuuc ku dhawaad markaan wado ayaa waxay tiri maalinkii dambe waxaan bilaabay anigoo akrinaya inaan matag inuu iqabto bisinka. Halkaasaa waxaa i taagan markaan matag isdhaho, wax weyna meesha i taagan, waa matagaa wixii halkaasi ii fadhiyaan. Marka inta i xanuunsan a u dhahaayo oo meesha wax ii taagan yihiin, waan iska daayaa ayay tiri. Macnaha waan iska inaan matagii iska keeno, waan joojiyaa, haddana waan ku noqdaa, matagi iskiis buu ii qabanayaa. Maalinkii dambe ayaan waxaan matagay intaas wax la eg oo cad hiliba ah, oo haddii intaasoo bir wixii dhibayay isay dhuunteeda ugu taagnaayeen aa la yaabtid. Sidii qof suuxay oo kale ayaan indhaha kala qaaday markaan waxaas matagay. Waa cad hilib ah, cad hiliba waxaa u maleyso oo intaas la eg ayaan matagay bay tiri. Wax kale ma aysan akhrin, Suuratulbaqara akhri ma aysan dhihin, Qur-aankana akhri ma aysan dhihin, only waxay akhrisay Taajudikr. Waan laasimayay bay tiri maalmahaasoo dhan, sababtoo ah markaan bilaabay waxaan arkay in xaaladdu isbedeleyso, in wax isakay bedelayaanan arkay. Ma fahanteen? Marka waxay tiri markaan matagay oo waxaas ay iga soo baxeen, waxaan noqday sidii qof suuxay oo soo miirsaday oo kale. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kadibna waxay tiri waan soo baxay oo musqushii iyo qolkii wixii dhan ka soo baxay anoo wareersan oo yaaban oo wixii aan matagay maskaxdayda ay qaadan la'dahay oo la yaaban waxay ahaayeen fahmi la, ayaa telefoonkayga soo dhacay. Mise waa ninkii 4 sano halow aan idhihin waaye. Asalaamu calaykum, hiblaayo, ii waran, see tahay, ka waran caafimaadkiina?
Wallaahi codkaaga muddo dhow ma maqlin, wallaahi waan kuu xiisay. Kadib wax yar kadib ninka waa kan soo duulay, dig soo yiri. Subxaanaka malikul quduus, waxaan maxay ahaayeen? Ma sixiray ahaayeen? Ma xasaday ahaayeen? Ma bele kaley ahaayeen? Cid taqaana ma jirta, ayay tiri. Laakiin waxaan kuu hubaa inaan ducadaas ku caafimaaday, oo ducadaas anigu markii horeba xanuun ma qabin, xanuun wax la dhaha ima haynin, dhibaatana ma dareemaynin, laakiin dhibki i haayay wuxuu ahaa inuu ninkaygii totally oo i nacay. Subxaan Allah, 4 sano ayuu ninkayga iga nacay, igana maqnaa, halowna us telefoon iga dhihin. Nin laysku daray iyo naag laysku daray oo qoorta laysku geliyo oo laysku qasbana ma aana ahayn. Laba qofood oo waxaan ahayn ayagu is caashaqay oo isjeclaadeen ayaan ahayn. Markii laba qof iyagu isjeclaadaan, wax badan iska fahmayaan. Qofba qofka kale waxa waaye dareen gooniyu u hayaa, waa qof uu shala soo jeclaaday. Laakiin markii laisku kiin daro oo laba qof laisku daray aad tihiin, wax dabeecadan aan iska aqoonin, waxaa laga yaabaa inaba kala boodaan, isfahmi waysaan. Qofta marka 4 sano xalkii ay la-eed iyo wixii ay la yaabaneed iyo dhibaatadii haystay maxaa ka xaliyey mataqaanaa? Waxaa ka xaliyey, Ilaahay ka sokow, Taaju Dikr oy laasintay. Haddii ay ku haysato buuq iyo problem iyo dhibaata ku haysato, ducadan laasim. Nafteeda iyo naftiina waan ku waaninayaa biidni Illaahi alkariim. Duca ku dhibaysa maahan, halkaasna kuu soo saari doona insha Allah. Ducadani haddii aad adkaaru sabaax laasimto iyo adkaaru masaa, boqol boqol iyadoo ay ku jirtaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 marna way ku jirtaa adkaaru sabaax, saan filayo haddaana qaldaynin. Marka Allahu akbar kabiira, ducadan Taashu Dikr wallaahi waxaan ku iri waa wax lala yaabo, wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Yacni gabadhan sababtaa waxay tiri: sixir iskuma ogeyn, xanuun iskuma ogeyn, dhib iskuma aana ogeyn, waxaan isku ogaa ma aysan jirin, laakiin mar walbaa ninkaygii aan usoo uray, bay tiri, aan usoo uray. Ka waran qofkaagii hadduuba kaasi kaduu ku yidhaahdo adduunkaba adaan magaaladan dhan kaaga tega hadduu ku dhaho, ka waran saasoo dhan kuu naco? Soo cajiib ma ahan? Cajiib waaye wallaahi billah, wax laga naxa waaye. Marka aan laasimano insha Allah biidni Illaahi alkariim, aan ku dadaalna hadduu Ilaahay qadaro. Mushkilad ma ku haysataa? Buuq iyo problem ma ku haystaa? Guurka cilad makaa haysataa? Caqabad? Gabar horaa jirta fiir soo wadaagtay qisa intaasoo nin soo doonatay, nin walba ahina uu ka tegaayo markay heshiiyaan ama markii guurka laga wada hadlo uu iska tegaayay, wax ka hadlaysanaan qof taqaan aysan jirin. Ducadan ayaan laasimay, bay dhahday. Ducadan markaan laasimay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, markaan laasimay, yacni axsan rijaal ayaan helay, bay tiri. Allahu akbar. Gadaal waxaan ka dhahay lacala Allaahu khayr inay iga tagaan kuwaasi ito, waayo qofka aan helay oo kale inuu ku jiray hadda ma aaminsani, ayay tiri. Mahe ma aaminsani. Ka waran Ilaahay hadduu hanuun kula doono ama wanaag kula doono, wax ka fiican ma jirto wallaahi. Marka ducadan aan akhrisana insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Laba gabdhood oo kalea jiraan oo ducana soo weydiisteen oo dhahaa mid kamida guurka aa igu adag, midna waxay tiri markaan guursadaba wuu iga burburaa. Gabdho badanaan garanayaa kuwa dad iigu sokay ayaa ku jira. Wallaahi inuu guurka markasta kaa halaabo imtixaan aan dhihi karaa, imtixaan xag Allah waayaan dhihi karaa. Inuu maalin kasta guur kaa halaabo, inaa nin guursato, inaa isfahmi weysaan, inuu gurigaaga burburo, adiga waxa waaye imtixaan aan kugu socdo, inaa sabarta ayaa loo baahan yahay. Haddii aa caqabadahaas guurkaaga burburinaya adi ay kaa socdaanna, inaa xaliso ayaa loo baahan yahay. Sababtoo ah waxaa jiraan dumar markaan ahnay hormoonkeenna ama jirkeenna markasta change ku dhaco, markasta uur yeelat. Waxaa jira gabdho nimanka ku sanifa ayaa jira oo nimankooda inay kaw kaga siiyaanba mararka qaar ay ka qabato ayaa jiraan. Soo waxa garata maahan. Wiil hadda ka hor jira asxaabteeda kamid a wuxuu igu yiri gabar aan isfurnayaa jirto oo cunugaan isku dhalnay, saan shalay u jeclaayaan u jecel lagu dhahay. Markaasaan ku yiri war waxaa beenta iga jooji, ma qofaa jecleedaa furi laheed? Wuxuu yidhi maantay walacdo cunug halkaas cunugeeb ii dhashay. Uu yidhi horta maalintii cunugaas caloosheeda galay ilaa maalintii dhashay agteeda kaw ina iiga siiday rabtaa, uu dhahay. Wax igu dara mataqaanid adi.
Waxaa siriir intaa kow lagaaga siin lahaa. Gabadhii indhaha waa iska jecel nuu dhah ani iyada. Haddana hadday uur yeelato, sii shalay u dhaqmaysaa. Dumar saasaa jiro marka raggooda ku sanifaan markay uurka leeyihiin, laakiin marka kale boqorro ah. Ragga ruuxadooda markaas kale u safraana la rabaa. Haddaa gacan qaadaysana waa dhibaato. Ma qofka gacan qaad dul qaadan kara oo laga yaabo inaad dishid oo laga yaabo inaad gubtid, taasoo kale dhibaato waayo. Qofkii haysta Allah ka madoobeeyo. Laakiin dad waxaa jira markay uurka yeeshaan inay war xumeeyaan, inay qofka dhan yacni qofka dulqaad lahayn ay noqdaan. Run ahaantii aaday u dhib badan tahay. Aniga markaan uur yeeshoo kale waxay igu dhacdaa waxay tahay, horta waxba ma dul qaadan kari. Wax yar haddii maanta lii dhaho waan oynaa, xataa ma iska celin kari qofka. Yacni cuqdadley baan noqonaa markaan uurka yeesho. Cuqdad qof qaadiso ma taqaanid. Wax hadduu qofkan i dhaho, yacni maanta wax hadduu yidhaho ma dhihi kartidan leeyahay, maxay dhehe, ma rabo, ma u baahni waxaas, diyaar muu iyaan leeyahay, waa iska celinaa. Uur ma yeeshay, bes waaye. Hal ere maanta haddii lii dhaho xataa kaftan ah ama waxba liigu dan lahayn, xumaana kasoo dhex baxsana. Ani hal mid aa laakiin ku fiicanahay, wax kastoon ahay shib afkaygaan xiranayaa, afka ayaan xiranaa, ma fahamte? Waxyaabaha qaar guriga waxyaabaha laga isticmaalo oo dhan waan ka go'aa, waa lii kasaa. Marka markii xaaladu ay dhacdo, waxaasoo dhan waa la joojin guriga. Hadda kahor waxaa jirta mar wiilal dumaashaasha ay guriga joogeen, waa lii wada bartay carafta saa'idka, barafuunada kala bedelan, waxaasoo dhan. Intaa is ilooba aan leeyahay, maxaa u marsanaysiin? Markaas intay barteen ay leeyihiin, yaa rabbi raali noqo. Qaarkood intay soo qaadaan oo soo qaataan ganjeelka la tagaan, markay sii baxayaan ay isku shubayaan, asiilmaha usoo dhiibayaan. Barafuunkii daaradda guriga ma lagu buufshay, ma ii soo uray? Maanta dhan waan dibirsanaana. Markaas aniga dhan xaaladeyda waxay noqonay xaalad kale, yacni dhibaa iigu jiraa, xanuun, aniga dhan si kalaa noqonaa. Laakiin waxaan ku fiicana, alxamdulilah, qof afkiisa xiranayaan ahay. Asagoo marka hore af gaabnaa oon dhacdhac badnayn, haddana markuu xaaladaas galo shib ayaan leeyahay. Fahmino dadka. Marka haddiiba gurigaaga maalin kasta dumaayo, haddii caqabada adig kaa socoto, waxaan ku oran lahaa, abaayo, wixii aa xalin karta xalli. Weliba markaa walac tahay oo saas kale kugu dhacdo, isku day inaad dhaqaatiir la xiriirto, in waxyaabo fitamiina ah lagu siiyo, in waxyaabo hurdo ku siiyo lagu siiyo, inaa nasatid, waxaasoo dhan ka shaqeey. Caafimaadkaaga maaragta important uu noqonaa, maasha Allah. Marka alxamdulilah, gabar kasta oo gurigeeda kadibna waxaan leeyahay, kee ku degi lahayd ee ku nasan lahayd ee ku najixi lahayd Allaha siiyo. Tii gurigeeda u dhisan yahay maanta oo caqabad haystana waxaan leeyahay, Taaju Dikri waa maqlay gabadhan, wax qaba wax ay qabto ma la aqoonin, dhibaatana ma haysanin, xanuun ma haysanin, caajis iyo dhibaato ma haysanin. Qofka haddii noloshiisa caafimaad darra kusoo saa'ido, wuu is dareemayaa in wax ka bedelmaynuu fahmayaa. Only gabadha ninka inuu nacay bise ogeed. Nin 4 sano kaa maqan ka waran, aan dan iyo hella kaale hal kusoo dheheyni ka waran? Dulqaad bay lahayd, sababtoo ah 4 sano ayay gurigeeda fadhisay oo ninkeeda isagoon hal soo dheheynin, ilmihiisa oo iyada la jooga ayuu la hadlaayay, biilkana wuu soo diraayay. Intaas ay ku sabraysay meel laga jiro iyo meel looga imaado ma aysan aqoonin. Maalintaana maalintii Ilaahay la damcay bay ahayd ee maqlayso ducadan inaa maaragtay irdaha furto. Kadibna waatan akhrisatay. Markay akhrisatana maxaa dhacay? Dhibaatadaasa dhexdeeda ku jirtay. Kolley aniga waxaan is dhihi karaa ama sixir tahay, sababtoo ah waxa oo gudahaaga galay oo aad soo mataqaysid, waxaa cuntay u dhow yihiin maahano, waxaa cuntay ayay u dhow yihiin. Marka xaasidka dhib waaye, walaalahayga qaaliga, waxba laguma quuro. Haddaad faraxsan tahay, waxaa lagu leeyahay adiga waa maalin kasta waad iska faraxsan tahay, maasha Allah ma lagu dhahaayo. Gudahaaga war lagama haayo. Laga yaabo adigoo maaragta gudaha ka ololaya inaad dhoola cadaynayso, inaad leedahay alxamdulilah wax walba, cid bili aadan aada u baahnayna, aad mushkiladaada Ilaahay adiga isla ogtihiin. Laakiin qof kastoo ku arka uu arkaayo inaad wejigaaga iftiimaayo, inaad qoslayso, inaad faraxsan tahay, haddana uu u maleeyo farxaddii adduunka isku kaa saaran tahay. Bili aadanka adduunka joogo wax isugu toosan oo dhaaxaa way yar yihiin, laakiin qanaaca hadduu Ilaahay ku siiyo, aad Ilaahay u cod fiican, qof fiican kugu soo aadiyo, isbarataan oo waqti dheer markaas la qaatan, dabeecadihiina waad isfahmaysaa. Saa marka wejigaaga loo eega inaad faraxsanta waa la dareemayaa, inaad faraxsanayna waa lagu fahmayaa qofka markaa waqti isla qaadatiin. Laakiin haddii saddexee dhexdiina soo gala ka waran? Haddii balaayo ay ku talagasho noloshan quruxda ay kaa jebis ka waran? Waa idiin sheegay Qur'aanka oo la laasimto, special Suuratulbaqara oo maalinkii hal mar la aqriyo, iyo Suuratu Cabas iyo Zalzala oo marka habeenka la seexanayo aqriyo, la aqriyo, wax badan ay fashilayaan. Ducadana caawa haddii aysan qata kuugu jirin, qata ku darso: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Maasha Allah. Soo dhawaada, habeennimo wacan idin walaalahayga qaaliga. Laba gabdhood su-aale isoo weydiiyeen. Su-aalahay isoo weydiiyeen waxaa ka mid ahay alaabahan aan sameeyo iyo application inta ku dambeeyay ugu dhaheen. Application kastii baan u hayaa, qofkii raba oo i weydiistana waa aan ka gadaa. Gabdho laba ahaa jiraan oo igu dhaheen, annaka meelo kale iyadoo laga sharaxayaan dhegeysanay, laakiin macluumaad badan nama siin, luuqad Ingiliishkana waan garanaynaa, social media inaan ka dhex qabsano waxna waan rabnaa igu dhaheen. Ma fahanteen? Gabdhahaas yacni mid kamid aha iibsatay, midda kalena waxay tiri markaan kan gabadhan saaxiibta ee iibsatay horta wuxuu yahay aan ogaado ayaan iibsan doonaa. Feedback qurux badan iisoo celisay oo iyadana way iibsatay marka cabaar kadib. Ma fahanteen? Haddii aad rabtiin, profile TikTokaygu saaran yahay, Faadimo Qalbi ayaa ku qoran TikTokii, halkaasuu saaran walaalahayga qaaliga. Ani waan idin sheegay faa'iidadiisu waxa waaye ugu weyn inuu affiliate leeyahay oo affiliate aan ahaan aad u iibin karto. Haddii aad tahay naag waqti u hayso, nool, TikTok intay kala soo furato, live ka sharaxi karta, ka sheekeyn karto, maanta livekaas ku iibin karto, dadkaa iibsada waa helaysaa. Oo affiliate markaad boqolkiiba maarata 70 ayaa leedahay markaa iibinayso. Ma fahantay? Waxyaabaha ku jira dadka dhalinyarta oo maaragtay aaday u fahmayaan qaabka looga hadlayo, waxa dhan way fahmayaan. Soo garata maahan? Gabdhihii iibsaday, gabar kamid ah waxay igu tiri maalin, waxaaniitu wax badan lagama fahmaayee, dadka ha ku lugoynin. Dadka gatay ee fahmeen maanta ee dhahayaan maasha Allah, wax fiicanaan ka fahmay iyo wax fiicanaan ka bartay, waa dad adoo kale ah. Haddii aad fahmi weyso, horena waxaan u sheegay in luuqadda basic hadaada lahayn uu ku dhibaayo. Soo waxa garata ma ahan? Biidni Illaahi alkariim, wax ka sahlan oo ka fiican ayaan idinla imaan doonaa mar dhow hadduu Ilaahay qadaray. Sababtaa isagoo ma xuma, laba faa'iiduu leeyahay: inaa affiliate u iibiso ood lacag ka faa'iido, 70% aa hesho oo sii iibiso, dadkii waqtiga u haya maanta dhan live kula jiri kara way iibin karaan. Waxyaabaha ku jirana qofkii basic English ka dhisan wuu baran karaa. Fahanteen? Markuu barto meesha loo diray, wax laga sheekeyn uu fahmana, wuu ku shaqaysan karaa oo wax badan uu ka faa'iidaa hadduu qofku luuqad fiican u yaqaano. Insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, waxaan hadda ku dhex jiraa oo anigu maaragta aan bartaa eBay drop shipping wax la dhaho. Kaasaa boqolkiiba waxaan dhihi karaa 100. Yacni waa wax aad laakiin baranaysidood intaad lacag dhiibto oo class u geshid aad baranayso. Markaad barato oo uu kuu fadhiistana, yacni hool kale iyo adduunyo kale taas aad maaragta iskaga daynayso oo kaa anfacaya. Laakiin waa wax la baranayo oo qarash inta lagu bixiyo la baranayo. Taa anigu kuuma hayo, anigaa barta oo ku jira. Runtii markaan waxaas gelayayna isla kan faa'iido aan kasoo helay ayaan xaggas ku aaday. Wax kaleta maahan. Marka taas waa taas. Alaabahan aan sameyno, biidni Illahi alkariim, qofka u baahan ha soo dalbado. Maantadan gabana u dhiibaya Muqdisho, walaashay ah ayaan u dhiibay. In badanna igu xirnayd runtii oo fiidiyoyaashaan soo dhigo oo dhan wada daawan jirtay. Xalayba Ilaahay kasoo qaaday inay tira waa u baahan alaabtan. Isla xala markii ii sheegtay lacag soo dirsatay, isla maanta alaabta u dhiibay. Beri Jimcahay u baxe, Sabtiga alaabta xagga ka helay insha Allah. Runtan waa la sameyn doonaa biidni Illaahi alkariim. Adigana saasaan kuula sameynaa. Marka lacagtaada soo dhiibato oo alaabta iga gadato, xirfadda free ku helaysaa. Waxaa kaloo idin hayaa glitter, baalka biriqa ubaxyada, kan saacadaha iyo firimada lagu sameeyo, iyo waxaan idin hayaa, maxaa la dhihi jiray, waxaasoo dhan oo any color ah ayaan kuu hayaa hadduu Ilaahay qadaro. Qofka u baahan ugas dalba karaa. Alaabadeeni saxda aheedoo taqaaniinna way wada taalaa. Soo dhawaada. Habeennimo waxaan idin leeyahay faa'iidadan ka faa'iidaysana insha Allah. Taaju Dikr warkadooda ku batay, raali noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.